Dhulbahantow, kaalay, kaalay, igu yeero. Dhulbahante fariinteeda gaarsiiye, Dhulbahante fariinteeda gaarsiiye. Tolkayow, horta waa idiin jeedaa. Waxaan maqli jiray Soomaalida ku amaahdaa wan weyn ilaa la bireeyo indhihiis korma arka. Waayo arkaayo Cali Kintir iyo Cali Jeeb ku jire baa fuusta idinku riday oo idinku xiray, dusha idinkaga xiray oo idin dilindilaynay. Horta afkii shalay anigu aan idinku taageeray dhismaheeda iyo halgankii, anigu maanta waxaan kaga sheegmay, balse talaan idin siinaya, tala yar baan idin siinaya. Waa ogahay inaad odhanaysaan afkii Dani baad ku hadlaysaa, afkii Dani baad ku hadlaysaa inaad odhanaysaan. I know that, laakiin balkaaba aan ku hadlo, Danigu waa midkii boolis iyo military iyo wuxuu Daraawish hayay Laascaana keenay. Markay ruqaansan waayeen Isaaqna, ciidankii hay-adda magaceeda sheegi mahay, hay-adda maxaa u dhowranaya, BMBF baan dhaho, oo aan looba ogolayn dagaal Soomaaliyeed inay gasho, tuutaha inta ka bedelay, tuutaha madow u xiray, soo geliyey dagaal. Danigu waa kaa. Marka afkii Dani baa ku hadlaysa, macna badan saysan Dani isku mid baan. Marka wax yar baan oranaya, wax yar baan oranaya. Waan arkaa Cali yar, Cali baad fuusta ugu jidhaan iyo Cali Jeeb ku jiray. Cali maanta wuxuu leeyahay, waa Cali Hooshe, heer maanta waxaa laydin gaarsiiyey daruufka ganacsi. Waxaan maqli jiray qofkaas daruufta looga faa'iidaysanayaan maqli jiray. Heer maanta waxaa la idin marinaya la yidhaahdo Garowa mucaarad baa imaanaya, waxaa la rabaa dowladda federaalka inaad mucaaradka difaacda. Oo maxaa idin saaray? Mucaaradka wiilka Wacayslaba uusan la hadli karin, bal adiga maxaa lagugu diraya? Markaasaa loo qasliya saxa dhacdhacdhacdhac le. Anyway, idhegeysta, idhegeysta tolkayo. Anigu waxa Garaad Jaamac Garaad Cali aad meeshaad marisee, ina Jabuutaawi curadadiisa aasay meeshuu maray, Cabdisaaq Khaliifkii aan ogaa meeshuu ka yimid bartuu maray, Deni iyo anigu wax macno basayeemi. Annagu Majeerteen baan nahayba, Dhulbahaantihii meeshay mareen baanu maraynaaye. Laakiin mid yar dhegeysta, mid yar dhegeysta, wax yar oo daqiiqadaha aad nafta idinku jidho aad neefsanaysaana waxaa soo madheen xasuusta. 16,000 oo ciidan ah baa ninka la yidhaahdo Cirro ugu jirta tababarka, aysan ku jirin intii hore u tababaray. Tolkiin iyo idinka laydinkala dil. Reer Xasan Sheekh Maxamuud baad noqoteen. Reer Culusow firdhiya lecture xaa tiriya wuxuu yidhi bixiya. Wax fiican dantiina ka dhex aragteen, maasha Allah. Maxaa dhacaya marka Garow haddii shir lagu qabto oo madaxweyne lagu doorto? Maxaa dhacaya? Waxaa dhacaysa sida Suudaan oo kale. Suudaan laba madaxweyne waddanku yeelanaya. Midkii beesha caalamku aaminto baana waddanka madaxweyne ka noqonaya. Anugu xaqiiqada ka sheega. Midkii ummadda Soomaaliyeed la arko inay isku raacsan tahay, dhinaceesana jirto, ayaa waddanka madaxweyne ka noqon doona. Madaxweynaha Soomaaliya, inaad waddanka madaxweyne noqotid oo aad ruqsad qaadatid Soomaaliya, maxaa kaa xiga? Waxaa kaa xiga keliya ummadda majoritigeeda inaad haysatid. Sidoo kale meeshaan daasad caana boora ah baa Xasan ku tuugsadaa. Daasad baa lagu tuugsadaa. Daasadaas lagu tuugsado caalamku waxay wax ugu ridayaan, ama beesha caalamkee la tuugsadaahay waxay ugu ridaysaa cidday isleedahay dantii dadka iyo dalka ayuu ka hadlay, amaba xil ka saaran yahay, amaba haddii Alla ku idmahayo ummaddii Soomaaliyeed baa dhinaca u badan, dhinacay u badan tahay ummadda Soomaaliyeed intay fiiriso ayay gaaladu ama beesha caalamku daasadaasi wax ku ridayaan. Ee daasad Xasan leeyahay ama Abgaal leeyahay oo horta wax u qoondaysan yihiin ma jirto. Garow waana doorasho lagu qaban doonaa, madaxweynea lagu dooran doonaa. Caydiid iyo Cali Mahdi oo kalaa dhici doonta, Suudaan oo kalaa dhici doonta, Daafuur iyo Baashi baa dhici doonta. Adeer gacaliye, hal reer iyo qoys waddanku afduubnaan mayo. Waddanku Ilaahay amarkii waxaa ah oo maanta alxamdulilahi rabbilcaalamiina waddanku inuu ahaa waddan federaalism Puntland ay ka shaqaysay, in aan boobka iyo dhaca iyo musuq maasuqu waddanka wada saamayn, ee maanta federaalismkii lagu badbaaday oo maanta waddan amniga la haysto, doorasho lagu qaban karo, wax kasta lagu samayn karo, Xasanna uusan ka talin, loogama maarmi karo. Mucaarad ha la soo dhowaado. Mucaarad keliya maa, qof kasta oo danta Soomaaliyeed mustaqbalkeeda rajo ka leh.
Garow waa gogashaadu taallaa, imow, wax ku dooro. Waxaan weliba baaq u sii dirayaa isimada Soomaaliyeed ee xildhibaanada soo xuli jiray: soo diyaargarooba, ha niyad jabinina, ha is oranina Xasan babaash ku qaatayo xildhibaana lama xuli karo. Garow waa lagu soo xulayaa si nabada, beel kasta xildhibaanadeeda kusoo xulanaysaa. Haddii beeshii ayadoo meel nabada joogta ama waddankeedu nabad u yahay, sida Jubbaland oo kale, falilah alxamdu, Galmudug oo kale, waa wadan iska bahalkii amniya, way ku qabsan karaan waxooda haddaysan Xasan ka baqayn. Koonfur Galbeed oo kale, xoogaa haddaan dhaqaalaha laga jarayn, dhaqaale 150,000 oo dollar bay qaataan, haddaan laga jarayn way qabsan karaan, xildhibaanada soo diri karaan. Alcamuum, Soomaali waa israacday. Danta Soomaaliyeed wixii dan u ahana Garow way imaanayaan insha Allah biillaahi kariim. Doorashada lagu qorshayn doonaa, shirar baa dhici doona lagu lafaguri doono, bacdeenna waxaa loo gudbi doonaa 2026.